Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba. Sheekadeenna maantana waxay ku saabsan tahay, carruurey, bakayle iyo yaxaas wixii kala qabsaday. Beri hore waa beri hore, waxaa jirtay jasiirad aad u qurux badan oo u dhow meel kayn ah. Waxaa u dhaxaysay kaynta iyo jasiiradda webi aad u ballaadhan. Jasiiraddu waxay ahayd meel cid kastaaba ku taami jirtay ama ku riyoon jirtay inay jasiiraddaas maalin uun aado. Jasiiraddaasi waxay lahayd khudaar aad u badan oo kala duwan. Xayawaanada kaynta oo dhammina waxay dooni jireen inay khudaarta mar uun soo cunaan iyo midhaha kale jasiiradda. Balse cidnaba kuma dhiiran, waayo waxaa jiray yaxaasyo badan oo ku noolaa webiga u dhexeeya jasiiradda iyo kaynta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa bakayle ku noolaa kaynta uu yimi webigii si uu u cabo biyo. Waxa uu arkay jasiiraddaas webiga dacalkiisa shishe ka muuqata. Waxa uuna yidhi, "Waxaan rabaa inaan tago jasiiraddaasi si aan u soo cuno dhammaan khudaartaas. Si aan u soo cuno dhammaan khudaartaas iyo midhaha kale jasiiradda ka buuxa." Laakiin sidii uu yaxaasyada ku dhaafi lahaa ayaa uu aad uga fikiray. Waxaana uu helay xeelad uu ku khiyaami karo yaxaasyada. Maalintii dambe ayaa bakaylihii yimi cidhifkii webiga. Bakaylihii waxa uu yeedhay yaxaasyadii webiga ku jiray. Kadib yaxaasyadii webiga ku jiray. Kadib yaxaasyadii ayaa yidhi, "Yaa geesinimada leh oo noo wada yeedhiya?" Yaxaaskii oo dhan ayaa yimi cidhifka webiga. Bakaylihii ayaa ku yidhi, "Dhammaantiin waxaad ii ballan qaadaan inaydaani cunaynin si aan wax idinku sheego." Yaxaasyadii ayaa ugu jawaabay, "Ha ka warwarin, ku cuni mayne ee noo sheeg waxay tahay arrintu." Bakaylihii ayaa bilaabay inuu u hadlo si xariifnimo ah. Waxaana uu yidhi, "Boqorkii kaynta ayaa casuumad u sameeyey xayawaanada kaynta oo dhan. Waxaana uu ii diray inaan qabto hawl ah inaan soo tiriyo dhammaan xayawaanada kaynta oo dhan. Waxaan idinku imi inaan idin tiriyo dhammaantiin haddii aydan cunaynin. Markaas waxaan rabaa inaan idin tiriyo si aan tiradiina ugu sheego boqorka kaynta." Kadibna dhammaan yaxaasyadii waxay bilaabeen inay hoos iskula hadlaan iyaga dhexdooda si ay uga arrinsadaan hawsha soo kordhay. Kadib waxay dhaheen, "Waa hagaag, ee sidee ayaad nagu tirin doontaa?" Yaxaasyadii ayaa ku yidhi bakaylihii. Waxaanu ku yidhi, "Waa inaad saf gashaan dhammaantiin. Waxaan idiin tirin doonaa inaan mid mid dhabarka idinka fuulo." Yaxaasyadii oo dhan ayaa bilaabay inay saf u galaan sidii uu bakayluhu yidhi. Kadibna waxay sameeyeen layn cidhifka kaynta ilaa jasiiradda isku xidha. Bakaylihii waa sida uu rabay intuu mid mid dhabarka uga booday ilaa ugu dambayntii gaadhay jasiiraddii. Markii uu bakaylihii jasiiradda gaadhay, hore ayaa u sii socday isagoo aan la hadlin yaxaasyadii. Maalintii oo dhan ayaa uu cunayay khudaartii jasiiradda. Marka uu dhargana geed hoostii seexanayay. Maalmo kadib ayaa uu bakaylihii soo noqday, waxaana uu yimi cidhifkii webiga oo dhammaan yaxaasyadii weli ku sugayaan. Yaxaasyadii ayaa arkay bakaylihii oo soo noqday. Markaas ayaa mid yaxaasyadii ka mid ah weydiiyey, "Bakaylow, xaggaad aaday? Maxaad ka doontay meeshaas?" Bakaylihiina waxa ugu jawaabay, "Tiradii ayaa iga qaldantay oo aan dib u xisaabinayaye, ee dhammaantiin mar labaad safgala. Markan ayaan tirada saxayaaye." Dhammaan yaxaasyadii baa rumaystay bakaylihii oo haddana mar kale saf galay. Kadibna bakaylihii ayaa sidiisii la mid ah mid mid dhabarka uga booday dhammaan yaxaasyadii ilaa uu soo gaadhay cidhifkii kale ee uu ka tegay markii hore. Kadibna waa uu cararay oo kaynta ayaa uu hore u galay isagoo aan la hadlin yaxaasyadii. Dulucda sheekada. Sheekadeennana waxaynu ka baranaynaa, weligaa ha noqon qof marka loo baahdo uun lagu danaysto.